Waxaa la soo saaray liiska ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee markii ugu horeysay taariikhda ka qaybgalaya isreebka koobka qaaradda Afrika ah ee African Cup of Nations uu xulkeena la ciyaarayo dhigiisa Eswatini bisha Maajo 2022. Haddaba saddex goalkeeper ayaa loo soo xulay xulka qaranka, waxayna kala yihiin golahihii hore kooxda Hegan iyo naadiga LLB Jenyo Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuja oo hadda u ciyaara kooxda Aksham ee ka dhisan wadanka Sweden, Ayuub Axmed oo isagana u ciyaara kooxda Minnesota FC ee ka dhisan wadanka Mareykanka, iyo goolhayaha kooxda Elman. Goolhaya Cabdiraxmaan wuxuu sanadkii 2018 ka mid ahaa xidigihii Soomaaliya markii ugu horreysay gaarsiiyey tartan caalami ah heerkiisa ugu dambeeya ciyaarihii ka dhacay wadanka Burundi, gaar ahaan magaalada Bujumbura. Liiska ciyaartoyda waxaa sidoo kale kasoo muuqday Sayid Faarax oo degan wadanka Australia una ciyaara kooxda Bay Wester, Abel Gigil oo degan wadanka Talyaaniga una ciyaara FC Flogger, Saadaq Cilmi oo degan Norway una ciyaara kooxda Grud, Axmed Siciid Axmed Casaanyo oo degan wadanka Finland una ciyaara kooxda Mail Kosken, Cabduqaadir Xaaji oo degan wadanka Mareykanka una ciyaara Colorado Spring, Maxamed Xuseen Ceerka oo degan wadanka Sweden una ciyaara Onsala PK, Cumar Xuseen oo degan wadanka Canada una ciyaara kooxda Cronsa FF, Yunis Cabdirasaaq Faarax oo ka ciyaara daafac una ciyaara koox ka dhisan wadanka Sweden, Axmed Cali oo degan wadanka Ingiriiska una ciyaara kooxda Huddersfield Town FC, Cabdi Maxamed oo degan wadanka Mareykanka una ciyaara kooxda Columbus Crew. Sidoo kale liiska waxaa ka mid ah Liibaan Cabdulaahi oo degan wadanka Iceland, Cumar Jaamac oo degan wadanka Finland, Cabdisamed Cabdilaahi oo ka ciyaara wadanka Greega, Ciise Ismaaciil oo degan wadanka Sweden, Cabdiqafaar Ciise Ismaaciil oo degan wadanka Sweden una ciyaara kooxda Som United oo ah koox Soomaaliyeed oo ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee dalka Sweden, Anas Nuur oo degan wadanka Ingiriiska una ciyaara kooxda Hindi FC, Darman oo degan wadanka Imaaraadka Carabta una ciyaara kooxda Atletica Ardisia, Cabdiqaadir Saciid Axmed oo degan wadanka Finland una ciyaara kooxda Fontana, Fahad Ismaaciil oo degan wadanka Ingiriiska una ciyaara kooxda Geneva FC. Liiska waxaa sidoo kale kasoo muuqda Xuseen Maxamed oo degan wadanka Finland una ciyaara kooxda BK 35, Jaamac Boos oo degan wadanka Australia una ciyaara kooxda St Albans. Waxaa liiska ka mid ah Amiin Askar oo degan wadanka Norway, Mukhtaar Suleymaan oo degan Holland, Ibrahim Ilyas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Horseed, Cabdulcasiis Eynow Daahir oo degan wadanka Holland una ciyaara kooxda UNA, Maxamed Cawad oo degan wadanka Turkiga. Waxaana ugu dambeeyay liiska ciyaartooyda xulka qaranka Siciid Xaaji oo degan wadanka Mareykanka una ciyaara kooxda Sanchos. Waa 30 ciyaartooy ay soo saareen agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed iyo macalinka reer Horaan Patrick de Jong, kuwaas oo Soomaaliya ku matali doona isreebka koobka qaaradda Afrika oo markii
Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wuxuu go'aansaday inuu maaragtay wax walba oo dadaala iyo juhdi inuu sameeyo.
Waxaana ciyaartooyda gudaha kaliya ka ciyaarta laga wacay Ibrahim Ilyas oo u ciyaara kooxda Horseed iyo goolhayaha kooxda kubadda cagta Elman Cabdiraxmaan Jaamac.
Wax ka duwan waxyaabihii hore oo maaragtay aan ku baranay xiriirka aan meesha ku aragno, si annaga kambeediye ahaan iyo rajada aan ka qabno xulka qaranka Soomaaliyeed wax badan oo maaragtay aan uga helno.
Maxaad u rajeynaysaa xulka qaranka Soomaaliya? Fadlan muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.